Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisa ka qayb qaadashada dadkii abaaruhu saameeyeen ee deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanu soo xulin guddiyo ka madax bannaan shaqada dowladda, kuwaasi oo ka qayb qaata guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland.
Abaartan hadda waxa weeye waxa muuqata in abaartii ay jirto, laakiin ay gaabis tahay oo waxa weeyaan falcelinta laga falceliyay aanay muuqanin wax badanoo wax ka qabasho ah. Taas waxay keeni doontaa, Ilaahay nooma keene, ee inay wax culus ina soo food saaraan. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waxa weeyaan inaga faydo oo inoogu bedelo fudayd. Waxaan u diraynaa xukuumadda cusub inay arrintaasi ay u guntato, waajibaadkeega ay ka gudato. Waxaa jiri jirtay xukuumaddii hore inay guddiyo abaara jiri jireen. Annagu guddiyadaasi qaabka ay u abuurnaayeen iyo qaabka xukuumaddii hore kuma qanacsanin, sababtoo ah marka dowladdu ay waajibkeega dastuuriga qaadanayso, dalka iyadaa ka mas-uula. Wixii dowlad qaban lahayd haddii dad suuqa jooga gacanta loo geliyana, waxaa ka imanaysa halkaasi waxyaalaadaan munaasib ahayn. Marka xukuumaddan waxaan doonaynaa inay ka dhaqan duwanaato tii hore oo ay iyadu gacanta ku qabato oo ay mas-uuliyaddeeda koobaad qaadato oo ah gurmad. Laakiinse waxa weeyaan shaqadii qarankani lahayd in dad shacaba gacanta loo geliyo, madmadow badanna uu jiray. Waxa weeyaan waxaanu xisbi ahaan u sheegaynaa xukuumaddu inay arrintaasi qaab ka duwan qaabashii hore ee loo waajihi jiray abaaraha inay qaab ka duwan la timaado iyo siyaasad ka duwan oo cad oo aamin leh oo gacan waxa weeyaan dowladda dee shacab baa doortay xukuumadda, maadaama la doortayna dee waxa u igman tahay waxa weeyaan wixii khayra iyo wixii kale dhibaataa inay dadka ku hogaamiso. Shacbiguna way ku kalsoon yihiin. Madaxweynuhu waa inuu deg deg iskugu yeedhaa hay-adaha waxa weye maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, waa inuu hay-adaha khayriga islaamiga isagu u yeedho. Madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye guddida abaaraha qaranku waa inuu isaguna waxa weye hawshiisa guto, halkaasi laga bilaabo inta aanay baashaasi inagu sii fidin. Howlaha qarankana waxa weeyaan howlo culus bayna horyaalla, colaadaa jira, abaaraa jira, sixir barar baa jira, waxaasoo dhan madaxweynuhu waa inuu iska kala fudaydiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay cudurka jadeecada oo ka dilaacay qaar ka mid a deegaanada Somaliland, waxaana wasaaradda caafimaadka ugu baaqay inay si deg dega uga qayb qaadato la dagaalanka cudurkaasi.
Horta dee wasaaradda caafimaadku muddadii hore ee xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wasaaradba ma jirin. Waxa weye meesha waxa weye xafiisba waxa weye madaxda ugu sarreysa kama soo xaadiri jirin, laakiin maanta waxaa muuqata ififaalo in wasaaraddii soo noolaanayso. Wasiirka cusub ee la magacaabay wasaaradda caafimaadku waa nin sharaf leh oo run ahaantii aanu garanayna qiimaha dalka uu ku leeyahay. Madaxweynahana waxaan leenahay waad asiibtay, laakiinse waxa meesha yaallaa waxa weeye waa in loo gurmado arrintaa jadeecada iyo goobaha iyo gobollada ay ka dilaacday. Waa in waajibaadka ee wasaaraddu ay leedahay waa inay deg deg ay u qaadataa. Ilaahina waxaan uga rajaynaynaa dadka caafimaad. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leenahay waad cusub tihiin, laakiinse shaqadiina hore ka gala. Waxa weye caafimaad darro meeshii laga soo sheegay iyo waxyaalaadkiiba hay-adaha la kaashada, gurmada, waajibaadkiina qaata. Iyaanan moogtahay wax dhaliili aanay xaggiina ka imanin.
Waa Faad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.